Ha, waxaa jirta in dadka laga iibiyo dawo, dabeedna lagu idhaahdo dadkaad keento ee macaamiil noqdo waxaad yeelanaysaa mushqaayad intaa leeg, yani nisbe intaa leeg. Ma banaan tahay? Horta marka hore waxaa ka horeysa in la yidhaahdo lacag bixi aad isku diiwaan geliso, iyada lafteedu in badan bay soo martay, dabeetana uu lacagtaa bixiyo. Intaasoo qof baa isdiiwaan gelinaysa, horta lacagtaa 20 20 dollar iyo 50 50 iyo laga ururinaya, halkaasaabaa lacag buura laga soo saaray. Haddana waxaa la odhanaya dawadan iibso ama alaabtan iibso. Muxuu iibsanayaa? Dhakhtar baa usoo qoray? Maya, wuxuu u iibsanayaa dawadaa oo lacagtiisaa u bixinaya kuwa isagu uu keeni doono hadhow si uu uga helo lacag, lacagtaa loo ballan qaaday. Marka waa qimaar, halkaasaabay qimaar ku noqotay, ku kansalantay, mar hadduu ujeeddadu iibsanaya taa ay tahay. Laakiin hadduu dawada si caadiya qofku isaga iibsado, 20-ka hore ama lacagta hore isku diiwaangeliyeyna, muxuu bixiyey marka horeba? Si uu dee arrintan u galo oo lacagayowgaa la sheegayo u gaadho, lacagtaa u bixiyey. Inuu lacag gaadho u helo iyo in kale labadana waa udhexeeya. Marka waa khamaar weeye, taasi uma banaana. Haddii qofkii dawadu u iibsanayo dantiisa ha sii iibiyo, isagoo ha isticmaalayo, oo dabeetana lagu idhaahdo qofkaad keento dilaal baanu kaa siinaynaa, dhib male, waa dilaal isagu. Laakiin qofkaad keento lacag baa kaaga soconaysa ilaa kuwa isaga uu keeni doono, taas iyadu ma banaana. Waayo markan koobaad camalkiisu ku qaatay dilaalka keenistu qofkan keenay meheradda, mararka dambe muxuu ku qaadanaya? Ma camalkii berigii uu qabtay baa weli shaqaynaya? Mararka dambe muqaabil ma laha, waa baatil wey.